Salaamu calaa rasuulillaah. Mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ee kala gedisan, taliyaha booliiska, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha wacyigelinta bulshada qaranka, guddoomiyaha ururka haweenka, xildhibaanada qaranka, mas-uuliyiinta kala gedisan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, bulshada ku nool gobolka Banaadir ee maantay isugu soo baxay halkan akademiyada booliiska, waan uga mahad celinayaa sida ay u muujiyeen dareenkooda ku aadan dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday 28-kii Disembar Ex Control Afgooye. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinla wadaagaynaa dareenkiinna, waxaan idinkala midnahay xanuunka, waxaan u taagannahay horumarkiinna maalin iyo habeen haddii aad leedo. Kama hari doono kuwa ubadkeenna iyo ciidamadeenna sidaas u galay. Waana ka hadlay arrintaas oo waxaan idhi ma ilmaynayno, ma oynayno, waan aarsanayno. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, boorka gadaashayda ku dhegana wuxuu muujinayaa dhacdadii xanuunka badnayd ee ay ka rideen cadowga ummadda Soomaaliyeed maalintii Sabtida ahayd Ex Control Afgooye. Walaalayaal, waxaad og tihiin damiir laawayaashaasi in ay yihiin wakiillo dalkeenna u jooga cadow shisheeye. Danaha cadowga shisheeye ayay fuliyaan. Waa dad annagoo caqli leh, aan doqon ahayn, aqoon leh, raba inayna qaldaan. Ma filayo inaan ka aqbalayno, waa hubaa inaynaan ka aqbalayn. Waxayna leeyihiin Turkidu waa cadowgiinna. Ilaah baan idinku dhaariya, ma runbaa arrintaas? Waxay leeyihiin waxaan qarxinay oo aan dilnay kuwa dalka ku soo duulay oo kolayo Turkiya ah. Annagu garasho ma lihin miya? Fahan ma lihin miya? Annaga goobtaan joognay iyo wixii aan arkaynay ayuu nooga sheekaynayaa isagoo hawdka ku jira Cali Dheere. Markaasuu leeyahay Turkidaa kusoo duusha dalka. Dalka ma Turkida laamiga noo dhisaysay, keena buka daaweynaysay, keena baahana quudinaysay miyaa ku soo duulay, mase Cali Dheere iyo kuwa isaga soo diray ayaa kusoo duulay? Su-aashaas jawaabteeda adigaa laydinka raba. Walaalayaal, ummaddan cadaawaddeedu waa muuqataa, mana aha inay kala garan weydo cadowgeeda iyo saaxiibkeeda. Waxaan jeclaan lahaa inaad dareenkiina ila wadaagtaan. Turkidu markaan baahnay wayna quudiyeen, markaan bukannayna wayna daaweeyeen, markaan burburnayna waddaday noo dhisaayeen. Turkidu markii ciyaalkeeda lasoo khalday ee injineeradooda, aqoon-yahanadooda ay dileen, nagama aarsane, kuweennii la dhintay, kuweennii la dhaawacmay ayay u soo direen diyaarad, dawo iyo dhaqaatiir. Haddii aan dhaawacmo, kan diyaaradda ii soo dira, daawada ii keena, dhaqaatiirta ii keena, dalkiisa i geeya, ma cadowgayga miya? Waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo, damiirta iyo caqliga wixii aan gelayn waa in la iska diidaa la rabaa. Waxa ay sheegayaan wax la aqbali karo miya? Waxa ay rabaan inay dadkan reer magaalka ee waxbartay ee wax kala garanaya ku haldaan, bal Ilaah idinku dhaariye dhegaysta.
Waxay xumaynayaan diinkeenna iyo caqiidadeenna saliimka ah. Markaasay ka dhigayaan dhacdooyin, dhacdadii Ex Control Afgooye iyo dhacdadii Zoobe iyo tii ka dhacda gobolka Banaadir iyo dhacdooyinka kale lamidka ahaa in diinteennu qabto oo saasoo ay fiican tahay ayay noo sheegayaan. Taasi ma saxa? Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeennaan caqli wuu siiyey, dhibaato badan ayayna soo joogeen, dhibaataduna ayadaa garasho dheeraada keenta. Maantay waxaan hubaa inaan kala garan karno kan cadowgeenna ah iyo kan saaxiibkeenna. Waa maalintii aan si mid ah, far mid ah aan ku tilmaami lahayn cadowgeenna. Walaalayaal, maantay waa maalin runtii ka astaysan maalmaha kale oo bulshada Soomaaliyeed ay xamili weyday, adkaysan weyday, u adkaysan weyday baktiga iyo dacayaadka iyo waxyaabaha aan la aqbali karin ee Cali Dheere oo hawdka kula jira oo soo farayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la barjarayaa oo la baabi'inayaahu waa cududoodii, waa dhaqaalahoodii, waa aqoon-yahanadoodii, waa dhallinyaradoodii. Kuwa sidaas ka shaqaynaya waa inaan u midowno, waa inaan aragti mid ah ku wajahno. Intii koox koox naloo dili lahaa ee aan ku sugi lahayn guryaheenna, ilaan qaraxa gurigay noogu keenayaane, waa inaan annagu meesha ay joogaan ugu tagno haddii Alle. Dadka waxbartay, dadka hantida leh, waxaan rabaa inaan u sheego kan waxbartay inuu dadka u sheego cadowgiisu inuu Al-Shabaab yahay, inuusan ka baqan. Midka hantida haysta, handadaadda lacagaha baadda looga qaadaya waa inuu iska diido, waayo ubadkooda ayaa lagu baabi'inaya. Waxaad adiga og tahay maanta haddii laga qaado, berrito ubadkaaga in lagu baabi'inayo, inaad bixisaahu soo doqonnimo maaha arrintaas. Arrintaas iyada ah waa arrin aan la aqbali karin, waa arrin loo baahan yahay haddii aad baqi jirtay mar oon in dhiiridaada, geesinimadaada in laga daba tago. Waxaa loo baahan yahay cid kasta oo ay baadi jireen kooxda maafiyada ah inay tidhaahdo aniga baad damba maya, inaan dhinto iyo inaan noolahay waa mid Ilaahay u gaara, laakiin baad aniga laygu baabi'inayo, gurigayga lagu baabi'inayo, ubadkayga lagu baabi'inayo ma bixinayo. Ganacsatada sidaasaan ka rabnaa haddii Rabbi idmo, garabna waa ku siinin oo kala shaqaynayna. Dadka waxbartay, macallimiinta jaamacadaha, macallimiinta dugsiyada Qur'aanka iyo kuwa dugsiyada iskuullada, waxaan ka rabnaa inay bulshada dhallinyarada inay wacyigeliyaan, ayna kala baraan saaxiibkooda iyo cadowgooda. Saaxiibkaya waxa ah marka aad liidato qofka wax ku taraya. Abwaan Soomaaliyeed wuxuu yidhi, mar ninka maalintaad tabar yare timaha kuu xiiray iyo kii ku kala tuuray waad kala taqaana. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad maantay fahmi kara yacni cadowga Iyo waxa uu u geystay, balse waa xilligii bulshadaanu ay dhiiri gelin lahaayeen ee ciidamada ka shaqaynaya difaacooda iyo amnigooda. Wiilasha jooga difaacyada furimaha ee milatariga ah haddayan hor fadhin lahayn kuwa sidaan u dhaqmaaya, bal ka fikira maxaa dhici lahaa? Ma suuro gasheen kuwa hadda wax baranaya inay wax bartaan? Ma suuro gasheen bukaanka in la daweeyo? Ma suuro gasheen in xafiisyada laga shaqeeyo, adeegyada bulshada loo fuliyo? Ma suuro gasheen? Waxaasoo dhan way qarribi lahaayeen. Sidaa darteed, si aan adduunka kale u baabi'iyo Soomaaliya shacabkeeda ay hortaagani, aan horta asaga ka takhalluso. Ilaa idinku dhaaray, wax la aqbali karo maaha arrintaas. Intayan naga takhallusin waa inaan ka takhallusno. Dal walba wuxuu leeyahay dowlad, maamul shaqaynaya, mas'uuliyadka ah amniga, mas'uuliyadka ah horumarka. Waad ogtihiin cadowgan tabaryaradii iyo burburkii dalkeenna ku dhacay ayaa u sahashay cadowga inay soo galaan oo ubadkeennii ay khaldaan ee ay hooyadii iyo walaalihii iyo dalkoodii ay ku soo diraan. Wacyigelin dheeraada ayaa nala ka rabaa haddii Alla idmo. Walaalayaal, maantii waan idinla wadaagna dareenkiinna, mana idinka hari doono ee waan idin horkacaynaa haddii Alla idmo. Kuma ekaan doono intaan, waxaan idinkugu imaan doonaa degmooyinka aad degan tihiin. Waxaan qayb idin kala qaadan doonaa haddii Rabbi idmo soo sheegista iyo soo qabashada cadowga. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inay si buuxday noo bartay waxa cadowgeenna uu ka dhigan yahay iyo waxa saaxiibkeen uu ka dhigan yahay.